Hargeysaay! Hargeysaay!
Garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Mudane Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Mudane Cudhay ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalalka Finland iyo Sweden. Siciid Cudhay markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaashiisa oo halkaasi kusii diyaarsanaa, waxaana uu taageerayaashiisaasi kala hadlay goob fagaara. Siciid Cudhay waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu ku salaysnaa safarkaasi uu ku maqnaa.
Hargeysi hadal uma baahnee, waxqabad bay u baahantay. Anigu haddaan idiin warramo, waxaan u maqnaa Hargeysa. Hargeysaan u dhoofay, Hargeysaan u baryo tegey, Hargeysaan wax u soo helay. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysi uma baahna ganacsato boobta. Hargeysi waxay u baahan tahay dad dadkooda ilaashada. Ninka ganacsadaha ah ee Hargeysa masaakiinta inta uu dekedda ka soo dejiyo wuxuu doono, qiimuhu doono Hargeysa siinaya looma baahna. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, dadku qacantooday wax kaga qabanayaan. Magaalada Hargeysa caawimo dibadda oo taallaa ma jirto. Kuwan loo doortay kuu doonaha ahaadee inuu caawimo u doonaa muhiima. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, qof kasta oo dalkan loo doortay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ugu horreeyo, waxaa laga doonayaa wixii lagu doortay ee uu ku kaambayngareeyey inuu fuliyo. Wakhtigii waa la soo dhaafay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, golayaal cusub baa la doortay. Waxaa loo baahan yahay xukuumad cusub oo golayaasha la jaanqaadda. Xukuumad cusub oo golayaasha la jaanqaaddaa loo baahan yahay. Dadka Hargeysa deggani waa isku mid. In wax loo wada qabto ayay u baahan yihiin. Aniga waxaa iga ballana, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan wax ku bartay, Hargeysaan layga doortay. Anigu waxaan ahay first citizen in Hargeysa. Anigu waxaan ahay nin Hargeysa u maqnaanaya ilaa inta ay gaadhayso adduunka oo kale, ugu yaraan dalalka East Africa caasimadahooda. Aniga dadkii i doortay ee aniga i doortay iyo kuwaan i dooranba, idinka ayaan xildhibaan idiin ahay, idinka ayaan idiin maqanahay, idinka ayaan idiin samaynaya. Golayaasha qaranka fulinta fadhida iskama gaadhi karaan go'aan aanay kala tashan golayaashooda. Iskama goosan karaan waxay doonaan. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay transparent. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay in wax la isu sheego. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay marka muwaadiniinta wax lagu soo rogaya in wakhti la siiyo, in muwaadiniinta lagu yidhaa hawshaa iyo hawshaasaa socotee la socda. Salaadiinta dhaqanka lama taaban karo. Waa birmagaydo, waa birmagaydo. Yaanay dhaqanku noqonin top up inta lagu shubto hadla. Waa inay dhaqanka ilaaliyaan, waa inay milgaha ilaaliyaan, waa inay sida loo kala dambeeyo ilaaliyaan. Anigu waxaan idiin sheegayaa, ree Hargeysow, ree Hargeysow, ree Hargeysow, haddii cidi ina ilaalin weyda, innagaa lafaheenna ilaalinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.